Munaasabadani lagu soo gabagabeynayay tobabarkani oo socday muddo 2 maalmood ah oo lagu lafagurayay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga ahi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha guddiyo ka dhisan qaar ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa oo iyagu bulshada ka wacyigeliya arrintani, waxaana ka warrameen muhiimadda uu leeyahay tobabarkani.
Dadka annaga waxaan halkaa waxaan ugu nimid dee dadka laga wacdigeliyo goor iyo ayaan wacdigelintan aad baan u qaadanay, aad baanan dadka uga wacdigelinay.
Waxaanu maanta iyo shalay halkan naloo ku daadahaynayay, in badanna aanu ka soo shaqaynay oo wasaaraddu nagala shaqaysay dabargoynta aafada gudniinka fircooniga ah.
Tobabarkani ayaa waxaa soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo halkaasi ka jeediya hadallo ku taxalluqa dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga ah iyo sida ay ka wasaarad ahaan u wacyigeliyaan bulshada.
Waxaynu ognahay wasaaraddii dowladduba dadaal bay wadaa. Dadaalkay wadaa waxa weeye sidii arrinta tan gudniinku ay u istaagi lahayd. Sababta dowladda ay dadaalkaa u wadaa wax kala maaha, caqabado badan baa jira oo haweenka haysta. Caqabadaha waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, haddaan idinla wadaago warbixintii ugu dambeysay ee wasaaradda qorsheynta qaranku ay soo saartay, kunkii haweenaba waxaa umul aroor u dhintaa 100 haweena iyo carruurtii ay sideen ayaa geeriyooda. Waxa umul aroorkaa ugu dhimanaya wax kale maaha, waxaa qayb ka ah gudniinkaa, qayb ka ah hooyadii sidii amniga iyo ammaanka ahayd u umuli weydey because duruufaha gudniinku keenay iyo duruufo kaloo fara badan oo jira. Waxaan markaa u baahanay dowlad ahaan iyo bulsho ahaanba inaynu go'aan ka gaadhno sidii hawsha tan loo joojin lahaa. Waa sida keliyaynu ku yareyn karno dhimashada hooyada iyo dhallaanka, waa sida keliyaynu kor ugu qaadi karno caafimaadka hooyada, waa sida keliyaynu ku heli karno caruur caafimaad qabta, awooddii iyo xooggii hooyada caafimaad qabta ay wax ku taraysay leh. Marka guud ahaan inay hawshaa xil iska saarnaa waa lama huraan. Siyaasaddii joojinta gudniinka fircooniga iyo xeerkeediiba waa diyaar hadda. Golaha wasiirada iyo waxay u gudbayaan dhowaan iyo golaha baarlamanka si ay u ansixiyaan.